Farshaquu magaalada Burco ku yimi guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Waxa uu guddoomiyuhu si rasmiya u daafuray mashaariic cusub oo laga hirgelin doono kaamka Barwaaqa ee magaalada Burco. Mashaariicdani cusub ee laga hirgelin doono kaamka Barwaaqa ayaa ah mashaariic isugu jirta maalgelin, horumarinta beeraha iyo taageeridda dadka tabaalaysan ee ku dhaqan kaamka Barwaaqo. Daafurka mashaariicdani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, meeyarka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Plan International iyo Taakulo. Ugu horreynba waxaa ka hadlay furitaanka mashaariicdani horumarneed isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer, Mursal Faarax Maxamed, agaasimaha hay-adda Taakulo Maxamuud Maxamed Ducaale iyo madaxa hay-adda Plan International Sacdiye Caalin. Waxaanay sharaxeen faa'iidada uu mashruucan u leeyahay dadka ku dhaqan kaam Barwaaqo.
Hay-adaha Plan iyo Taakulo oo mashaariic cusub halkan maanta inooga daahfuri doonta, mashaariicdaas oo isugu jira maalgelin iyo mashaariic beeraha laynaga caawinayo iyo dadka tabaalaysan ee abaaraha iyo dhibaatooyinka kale heleen oo iyagana laga caawin doono waxoogaa waxqabada, insha Allahu. Markaa waynu soo dhoweynaynaa dhammaan hay-adaha Plan iyo Taakulo oo iyaguna markaa ah kuwa mashaariicdan fulinaya.
Hadda oo phase-kii labaada oo Kaam Barwaaqo ka fulaya, wuxuu ka kooban yahay mashruucu 90 qoys oo 3 bilood la siin doono lacag ka kooban $110 oo socon doona 3 bilood. Waxa kale oo mashruucu fulinayaa 20 beerood oo yaryar oo ah kuwa cash crops-ka ama kitchen gardenka la yidhaah, oo wax soo saarka yar ee khudaarta lagu tababaro qoysaska danyarta ah. Waxa kale oo mashruucu fulinayaa 20 ganacsi oo kor u soo qaadaya income-ka bulshada ku dhaqan Kaam Barwaaqo. Hay-adda Taakulo maaha markii ugu horreysay aanu Kaam Barwaaqo ka shaqayno. Ilaa 2019 iyo Covidkii ilaa hadda waanu ka shaqaynaynay.
Waxaan rajaynayaa inuu mashruucan ama programkan IDP-gan ka jira uu noqdo model xal loogu helo arrimaha, maxay hayto, imaarada loo waayay ee IDP-yada ka jira. Marka waxaan hadday tahay heer gobol, hadday tahay dadka deegaankan oo runtii weliba suldaanku ugu horeeyo oo runtii ah dad aada ugu dhibirsan si dadkooda wax loola qaban lahaa.
Waxa weeyaan wax badan bay guddoomiye nala qabatay oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan iskuulkii, goobtan aynu joogno iyo waxa weeyaan quudinta feeding-ka ah iyo hadduu Eebba xugmaayo 20-ka qoys ee qaybna ay beeraha yihiin, qaybna ay yihiin waxa weeyaan ganacsiga. Markaa mudana guddoomiye, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo noo dheerintaa halkan gobolka waxaa soo galay beri dhoweyd 16,000 oo qoys baa yimid. Annagu guddoomiye waxaanu kuu haynaa wanaag iyo sharaf. Warqadaadii wayna soo gaadhay inaad nagu dartay kaamamka waxa weeyaan ugu jilicsan ee ugu baahida weyn inaan ku jirno.
Annagu wasaarad waxbarasho ahaan halkan kaamkan waxaanu kala shaqaynaa iskuulka dhisan iyo ardaydiisa. Waxaa nagala shaqaysay Plan oo mashruucaas keentay. Iskuulkaasi qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Waa intaa galaasee laydiin sheegay, waa lix galaas iyo stoorkii iyo xafiiskii maamulka. Waxaa dhigta 250 arday ilaa 263 arday ayaa dhigta. Galaasyadiisu ilaa six bay gaadhaan, uulo marka laga bilaabo ilaa six ayay gaadhaan. Waa iskuul ka mid a iskuullada maanta ku jira systemka waxbarashada ee dalka.
Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nuur Cabdi oo dhankooda halkaasi ka hadlay iyo hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka dadka wax la geliyo ayaa dee quruxdooda iyo wanaaggooda soo baxaa. Caruurtii durba waa kuwa quruxda badan ee wajuhda quruxda badan leh. Marka in yar waxay noo sii bartaanna iyagaaba ina maamuli doono insha Allah. Anigu waan cusubahay, weli xafiiskiiba lamaan wareegin. Waxaan ballan qaadayaa Wada shaqayn dhow inaan idinla yeesho oo aan idiin soo dhowaado oo IDP-yada aad ka mid tihiin aan xidhiir la yeesho oo aan booqdo had iyo goor.
Waan ku faraxsannahay in maanta ay mashruucan ku jiraan beero, sababtoo ah inta badan waxaanu dhiirigelinaa in dadku ay isku filaadaan oo gacmahooda wax kula soo baxaan oo aanay mar walba ku tiirsanaanin in cidi wax u keento ama lasoo gaarsiiyo caawimo dabadeed lasoo gaarsiiyo. Laakiin qofka marka wax la siiyo wax uu isagu isku dabari karo noloshiisa inta dambe oo uu isagu ku noolaan karo, isagu hagaajisan karo, sida beeraha oo kale. Marka waxaan rajaynayaa beeraha hadda laydin sameeyo, sida ay sheegtay Sacdiya, inay tusaale u noqdaan barakacayaasha kale ku hareeraysan ama idin dhow ama gobolka ku yaalla ama Somaliland dhan ku yaalla, inay tusaale u noqdaan oo la yidhaahdo sida Barwaaqo ay u hagaajistay beeraheeda, isugu fillaatay, uga maarantay mucaawimo, idinkuna uga maarma oo u samaysta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Dadka aaminsan dadka in ama ganacsi loo abuuro ama beero loo sameeyo oo aakhirka isku filaansho ay gaadhaan. Taanu hay-adaha kala wada hadlaana waa ka wada hadlaana waa taa. Maanta idinkaa laydinku tijaabinaya. Maha beero waaweyn, laakiin waa tijaabo. Way waaweynaan karaan haddii kuwaas ku najaxaan. Saladhka iyo kaabashka iyo basasha iyo toontii waxa markaad ka beerataan aad iib geysaan ee laydinka iibsado, dee waa laydinka iibsanaya, waa la ogyahay, waxbaa idinka soo baxaya. Way isku dardarsan kartaanoo shirkad baa ku abuuri kartaanoo ganacsi kalaa kusii samaysan kartaan, beeraha isku darsan kartaanoo waa ballaadhsan kartaanoo iskaashataa noqon kartaan, oo dabeedna wasaaradda beeraha laydin keeni karaa oo iyana wax idinku dari kartaa, wax badan bay dhali kartaa. Ganacsiga dadkan 600-600 ee dollar la siinaya iminka, waxaan filaya inaanay wax badan ka taraynin, laakiin haddii la isku darsado, intaa wax kala qorataan oo heshiis qorataan, aad maxkamadda geysaan oo idin sharciyeyso, maamulka degmada ogaado, xafiiska iyaga ogaado, gobolka ogaado, aad tidhaahaan shirkad baanu nahay noocaasa, waxaan filaya inay wax idiin tari doonto. Waxaanu idin qaban karnana waa idin qabanaynaa, wixii hore aanu idinla dadaali karnana waa idinla dadaalay, cidna idinka horraysiin mayno. Ummadi hadday maqaalufo yeelato ama kaamkiinan hadduu maqaalufo yeesho, waxaan hubaa inuu kaamka kaloo dhan ka hormari doono, annanaanu ka hormarin doono.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.